Mashaakilkan jira iyo wax ka qabadkooda iyo xal u helidooda. Marka waxay ka bilaabanaysaa inaynu horta isla fahamno inaynu mushkilad iyo dhibaato ku jirno, waa in la isla qiro. Ta labaadna waxa weeye in la isweydiiyo xaggay nooga timid, maxaa u sabab ah, oo aynu qiranno sida Rabbi u yidhi: qul huwa min cindi anfusikum, xagga naftiinay idinka timid oo idinkaa kasbaday. Haddii taa laga gudbana la yidhaahdo mashaakilkani xal ma leeyihiin, qabyaaladan iyo isdilkan iyo mushkiladani? Jawaabtu haa weeye. Waxaa caddaynaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam dadkii loo soo diray dad gaala ah oo jaahil ah oo ina ka qabyaalad badan bay ahaayeen, wuuna ka daweeyey. Marka waa xanuun daawo leh. Ta afraadina waxa weeye mas-uuliyadda daaweynta mushkiladdan ama xallinteeda yaa iska leh. Waa in ma beesha caalamkaa leh, ma IGAD baa leh, ma Afrikaankaa leh, ma Carabbaa leh? May, innagaa leh. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaan inagu isbeddel la nimaadno mooyaane, Ilaahay xaaladdaa inaga saari maayo. Waa inaan taa ku qanacno, beel caalam ina kama saarayso. Inta haddaan isla fahmnay xilka iyo mas-uuliyaddu inuu inaga ina saaran yahay, oo yaa haddaama madaxweyneyaashuu saaran yahay, ma salaadiintuu saaran yahay, ma culimadu saaran yahay? May, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan xil baa saaran, xil baa wada saaran, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xilkaa kala waaweyn. Say u kala awood badan yihiin bay u kala mas-uuliyad weyn yihiin. Ninka 100 geela haysta iyo ninka 20 haysta isku saka lagama rabo. Ninka xooggale iyo ninka taagta daran isku waajib ma aha. Ninka hodanka iyo ninka faqiirka isku waajib ma aha. Caalimka iyo ninka caamada ah isku waajib ma aha. Ninka madaxda iyo ninka shacabka isku waajib ma aha. Laakiin kulligeen waajibku waa ina wada saaran yahay, laakiin wuu kala waawen yahay. Qof walba Rabbi wuxuu saaray waajib iyo xil u dhigma awoodda uu siiyey. Nin walbana madaxweynaha iyo suldaanka iyo shiikha lagu weydiin maayee, adiga waajibkaagiiba aakhire lagu weydiinaya, maxaa ka qabatay? Marka waa inaan dareenkaa qabno kulligeen, mas-uuliyaddu inayna saaran tahay, qof walbana inta awooddiisa ah ay saaran tahay. Xalku meeshu ka bilaabanaya weeye. Oo kaalintaydu maxay tahay marka aan ku yeelan karaa? Diinta Islaamku waajibaadkeeda iyo mas-uuliyaadkeeda dadka qof qofka u saaran baa waxay ka fara badan yihiin kuwa majmuuca ummadda saaran. Waajibaadka sida gaargaarka la inoo ku diray baa boqolaal goor waxay ka badan yihiin kuwa wada jirka la inoo ku diray. Xaaskaaga iyo carruurtaada inaad biilatid waa xil kuu gaara, waajibkaa in waalidkaa baari u noqotid waa kuu gaar, qaraabadaada inaad xiriirisid waa kuu gaar, run inaad sheegtid waa kuu gaar, inaadan wax khiyaanin waa kuu gaar. Yacni waxaa khayra oo la ina amray iyo waxa xaaraanta ah oo la ina ka reebay kulli waa waajibaad gaargaar lagaaga rabo. Waxa wada jirka la inooga rabo waa kooban yihiin. Marka diintuna saasay xoogga saarto: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Qof kastoo ashahataa lala hadlaya ummadda Nebi Maxameda, waar dadka mu'miniintaahow, naftiinna iyo ehelkiinna ka ilaaliya naar. Waxaa lagu shidayaa oo lagu horinayaa ay yihiin dad bani aadam ah iyo dhagxaan oo aad u khatar badan, iska ilaaliya. Marka mas-uuliyadda horta naftaada, qabyaaladani waa xanuun nooca xanuunada faafa ah, Soomaaliya oo dhanna waa gaaray, laakiin wuu ina ku kala badan yahay. Qofna aad buu u hayaa, sakaraad buu leeyahay, qofna waa dhexdhexaad, qofna xoogaabaa haya, qofna fayruskiibaa ku faniinay, qofba meel bay u joogtaa, laakiin waa jirro ina wada gaartay. Marka waajibka koowaad horta adigu iska daawee, ehelkaaga ka daawee oo xaaskaaga iyo carruurtaada iyo inta adigu mas-uul ka tahay ah. Qur-aanku haddana wuxuu ina yidhi: waandir cashiirataka alaqrabiin, dadka qaraabadaada kuugu dhow oo xigtadaada ah u dig, mas-uuliyaddoodaa ku sii saaran.
Dariskaagaa xilkaa saaran yahay, saaxiibada, ardada aad waxbartid, kuwa aad dadkaad madaxda u tahay, dadka shaqadu idan ka dhaxayso, dad badan baad saamayn kartaa. Adoo wiil yar ah, adoo islaan reere qabaan ah, adiga oo reere u shaqeeya, adiga oo askari ah, adiga oo reer baadiye ah, dad badan baa xiriir kula leh oo ama waajib toosa kaa saaran yahay ama xuquuq kuu leh. Marka jaamacad ku taalla Muqdishoana ardada mawduucan uga sheekeeyey. Marka waxaan ku yidhi, nimayo, qabyaaladda ma la daweyn karaa? Haabay. Waxaa see looga daaweyn karaa dadka intaa fara la eg? Dadka maskaxdooda waxaa kusoo dhacaysa madaxweyne iyo shiikh iyo moogta. Waxaan ku yidhi, magaaladan Muqdisho maantay hal maalin qada ma u samayn kartaa haddii ciidan badan la idin siiyo? May bay dheheen. Ee Xamar maalin kasta waa laga quraacdaa, waa laga qadeeyaa, waana laga casheeyaaye, dhibna laguma qabee, maxay tani culayska u noqotay? Taasina u sahlanaatay. Wax kale ma aha, dadkii Xamar joogay inaad hal mar adigu qada siisid wax culus wey. Xertii baa waxaan ka maqli jiray inay Israa'iiliyaad tahay u dhowdaan. Nebi Sulaymaan baa wuxuu yidhi bay yidhaahdeen, Ilaahow, makhluuqaan mar maalin marti qaadaya si war Ilaahay ma marti qaadi kartid, iska daa, ustuuro weeyaan filaya. Marka Ilaahu maya, waa bil buu inta jinkiisii iyo wax walba adeegsaday buu cunto diyaarinayay. Ilaahu maantaan diyaar ah masaas ahaye, khalaa'iqii baa lagu soo fasaxay. Halba halba inta badda ka soo baxay oo wixii oo dhan ba cunay buu yidhi, Ilaahay waxaan ka badan buu isiin jiray, meeye wixii aad igu yeertay? Waa ustuuraan filayaa. Marka Ilaahay makhluuqiisaan faraha badan, Rabbi baa wax deeqsiin kara. Mas-uuliyaadkiibuu marka kala qaadqaaday, qofba qayb baa la saaray. Cilladda ay la sahlanaatay inay Xamar saddex goor wax cunto, innaguna aanaan hal mar keliya samayn karin, waxa weeye nin walba qoyskiisa baa la yidhi mas-uul baa ka tahay, raashinka adigu u keen cuntadii, gabadhuna ha u kariso. Gabadh walba reerkeeda saddexa goor baa u karinaysa, shida yari. Laakiin haddaa isku soo jamcisid suuragal ma aha. Qabyaaladda aan daaweynayno haddaan u aragno taa Xamar cunto loo karinayo, dee lama daaweyn karo. Laakiin qof walba waxay dhaheen, nin walba markay dabayl timaado ishiisuu sacabka saaraa bay dhaheen. Laakiin dadkao dhan miyaa isha sacabka u saari kartaa? Adigu taada keliyaad dabaysha ka qarin kartaa. Marka adigu qabyaaladda, aniga Axmede iyo saaxiibkay Doctor Aadan iyo haddaan jirada annaga qabno, waa hubnaa, labadyadaba waa qabnaa, inaan iska daaweyno oo caruurtayada reerkayga ka daaweyno oo qaraabadayada oo dariskayada oo saaxiibadayada oo ardadayada oo nin walbana saa yeelo, dee waxba ma soo haraya, dadkii kulli waa caafimaad qabaan. Laakiin haddaan ka sugno madaxda dowladda iyo salaadiinta iyo culimada, dee indhahooda keliya bahasha saari karaan, ee ummadoo dhan kama dawa. War ma ila fahamteen horta? Qof walba mas-uuliyad baa saaran, wuuna qaban karaa. Kulligeenna way isugu tegaynaa sida qadadaas dhag waa isku duba dhacaysaa, wax sahlan bay noqonaysaa. Maxaa qaban kartaa? Inaad tusaale wanaagsan noqotid. Dowladdaa madax ka tahay, qabyaaladda iska daa. Haddii wasaaraddu jifadaadii keliya ku soo ururto oo maxkamaddii maxkamad jifa noqoto oo saldhigga bilaysku kii jifada noqdo oo wax walba ay jifa noqdaan, dee yaa lagu dayanayaa dadkii o dhan hadday wada qabyaalad ka shaqaynayaan? Marka meesha aad joogtid nin looga daydo ummadnimo iyo walaalnimo iyo midnimo noqo, nin jees ha noqon. Ilaahay laangaab ina kama dhiga. Maxaa laangaabka ku jeceshihiin oo jifo yara inaad meel la fariisatid? Waxaan dhanoo Soomaalida lagu sheegayo xoogaa yara weeye oo aan ina kuba filayn. Xoogaagii maxaa nooga kala qaadqaadaysaan? Kulli isku soo dubarida, walaalnimadii islaamkaa naga dhexaysa, oo tii qaraabadaa naga dhexaysa, oo tii xididnimadaa naga dhexaysa, oo tii darisnimadaa naga dhexaysa, oo isku aaye iyo isku basiir baa nahay, oo isku taariikh baa nahay, oo isku dan baa nahay, oo isku meel baan ku dhimanaynaa. Anigu waxaan ka imid centraalka gobollada dhexe, reer Gaalkacyaana, Puntland dhinaceedaasaan ah. Xaggaasna waxaa naga xiga waqooyi Somaliland. Waxaa la aaminsanaa muddo badan labada gobol waa nabadgelyo oo Somaliland iyo Puntland Soomaalida waa ka fiican yihiin, sax, waa ka dagaala yaraayeen, waa run. Laakiin caruurta saxaaraha ku baaba'day iyo kuwa madax kutidu cuntay iyo kuwa badda ku dhacay iyo kuwa magafa qaatay, ciyaalka iyagaa u badnaa, reer waqooyi reer bari baa u badnaa. Maalin dhoweyd Xuseen Shibis oo jooga Johannesburg baan la hadlay. Marka sheekadayadii wax kalay ahayde, war ka warran Soomaalidu gaalay u guurtaa meesha deganeed oo ganacsatadooda intay iibiyaan bay isdhiibayaan Ilaahay qadarka.
War ma idinka dhammaadeen mise badiil baa heshoosiyo? War hadda Ilaahay ciidan buu noo keenayo, reer waqooyi baa socda. Saan oo maxay ahaayeen? Waa Isaaq iyo Dhulbahantuu yidhi. War may fahamteen? Annagu maxaan u qabnay inaa idan dhaanno Soomaalida koonfurta iyo meelahan kala joogta inaan dhaanaan u qabnay, laakiin waxa yacni Soomaali waa hal jir oo miskiina oo xoogaa yara, isku sibay u noolaanayaan, isku meel bay ku dhimanayaan, ama waa wada guulaysanayna ama waa wada jabaynaa. Ee niman yahow, aynu isla badbaadno ama aan isla jabno, labadaa inoo kala doora. Wallaahi inaysan soconayn. Reer hebel baa adduunka isku dubadhacayo, wax walba noqonaya, reer hebella waa jabanayaan iyo reer hebel wallaahi aysan jirin. Ama waa wada jabaynaa ama waa wada guulaysanaynaa, labadaa inoo kala doora. Jazaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum.